بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaraka allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa tilmaamihii fiicnaa ee ninkii loo jiray maarata Cabdullaahi binu Yaasiin. Waxaan haddana soo qaadanaynaa dhinaca dusha. Yacni wuxuu ahaa nin dul badan buu ahaa oo dadka iska cafiya oo xukunkiisu maarata uu yahay xukun caadil ah oo aan cadhoonin. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofku markuu yahay maaragtay daaci oo dadka uga inuu dul yeesho uu dadka u dulqaato. Maxaa wax kastoo kaga imanayaan, dhibaato badan oo ku imanayaan, dul baa loo baahan yahay. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yaa wuxuu ahaa nin aad u dul badan, naxariis iyo nabadgel korkiisa haatee dhibaatada dadka aad ugu dulqaadan jiray. Anas bin Maalik baa wuxuu ilahay raalli ka noqday, anoo nabiga la socda maalin maalmaha ka mida yaa waxaa naga noo yimid, maxay ahayd, nin reer baadiye ah. Marka gu'ii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo luqinta sida ugu giijiyey ahay ilaa ay maarata ka muuqatay oo maaragtay calaamad giijitaanka ku saabsan. Markaas wuxuu yidhi: "Maxamedow, maalka Ilaahay ee Ilaahay kuu dhiibay ii amar." Ahay nabigu caleyhi salatu salaam ma cadhoonin, wuu iska yar qoslay. Markaasuu hala siiyo wax wuu amray. Tilmaami waxaynu ku jirnaa fiicfiicnaaya Cabdullaahi bin Yaasiine. Wuxuu soo jiidan jiray dadku soo jiidan jiray oo dadkaasuu maarata wax u sheegi jiray, yaa aad iyo aad maaragtay u soo dhawoon jiray hadalkiisa iyo tilmaamihiisa. Markay culimmadu la fadhiistaan, madaxda la fadhiisato, aad buu ugasoo maarata qalbigooda maaragtay u soo jiidan jiray. Tilmaami waxaynu ku jirnaa maaragtay Cabdullaahi binu Yaasiin baan ku jirnay. Waxaa ka mid ahayd runlow uu ahaa oo runta kama cabsan jirin, ka wanaaggu fari jiray, xumaanta u diidi jiray. Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ku boorin jiray inay runta sheegaan. Ahay Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, raalli ka noqdee, nabigu wuxuu yidhi: "Runtu waxay kuu geynaysaa wanaagga, wanaaggaasna wuxuu kuu jiidayaa jannada. Runta sheegana xagga Ilahay waxaa lagu qorayaa runlow inuu yahay." Sidaa daraaddeed iyo aayadaha Qur'aanka iyo axaadiidta nabiga inagu boorinaysaa inaynu run sheegno. Waxaynu ku jirnaa tilmaamihii maaragtay Cabdullaahi bin Yaasiine. Wuxuu ahaa nin maaragtay go'aan adag, isla markaas himadiisu aad u sarreyso. Haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah maraaxilkii uu soo maray, dacwadiisa ay soo martay Cabdullaahi ibnu Yaasiin. Marxalada kooda waxay ahayd marxaladii dadka uu berayay caqiida islaamka, uu berayay arkaanul iimaanka iyo arkaanul islaamka uu berayay. Ahay taasay ahayd marxaladii u horreysay. Wuxuu bari jiray maarata Qur'aanka, axaadiidta, xikmadda, cilmiga. Ibnu Yaasiin wuxuu ku guuleystay inuu maxay ahayd dadka uga digo baadida iyo jahliga iyo dulmiga, oo ugu digo maarata ciilka cilmiga. Ahay Cabdullaahi bin Cabaas, Ilahay raala ka dhaqsiga aabihiibe, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qolo isagoo reer Bani Cabdiqays la hadlaya iyo wuxuu yidhi: "Reer Bani Cabdiqaysow, ku noqda dadkiina oo waxbara," buu yidhi, maarata cilmiga bara. Ibnu Cabaas wuxuu Ilahay raalli ka noq isaga aabihiibe, Reer Bani Cabdilqays markay nebiga u yimideen iyo waxay yidhaheen, annaku kuwa iman karno maaragtay biraha maaragtay shahrulxaraamka mooyaane, waa biraha xurumkale ee dagaalkuusan jirin. Ee waxaad noo sheegtaa waxaanu dadka inaynu kula noqonno jannadan aanu ku galno. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad dadkiina u sheegtaan yacni afar arrimood, afarna ka nahiya. Waxaad u sheegtaan rumaynta Eebe casa wajalle keligii. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ma garanaysaan iimaanka oo Ilaahay la rumeeyey keligii muxuu yahay? Markaasay waxay dhaheen, rasuulki Ilaahay, Ilaah iyo rasuulkiisii yaa yaqaana. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, waxaa weeyaan inaad qirtaan Ilaah wa ilaah kale usan jirin, Nebi Maxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay, salaada in la oogo, sakada la bixiyo, bisha Ramadaan la soomo, khanaa'imkaasa maaragtay aada shan meelood meel ka bixisaan. Yaasiin wuxuu lahaa maaragtay tilmaamo fiican oo nin maaragtay madaxa maaragtay lagu tilmaamo. Ibnu Yaasiin wuxuu ka dhigtay maaragtay, Allah u naxariistee, wuxuu meel ka dhigtay uu dego webiga maaragtay Senegaal, halkaas oo qur-aanka iyo sunnaha iyo kutubta uu dadka maaragtay uga faafinay, ugu akhriyi jiray, aadna looga faa'iidaystay. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay wadciga siyaasiga ah ee Maqribta fog yaan soo qaadanaynaa, waqtiga ay soo baxeen dowladdii Muraabidiinta. Maqribka fog ee Carabtu waxay ahayd waqtigaas qarnigii shanaad bay ahayd hijriyada. Waxaa la soo gudboonaaday arrin siyaasadeed iyo arrin diini oo islaamka ka weecinaysa. Waxaa soo baxay qolo bidcooyina oo islaamka aan shaqo ku lahayn. Waxaa ugu waaweynaa afar qabiilo yaa meesha ka soo baxay. Qabiilada kood waxay ahayd qabiilada maaragtay Khamaar oo dhinaca maaragtay waqooyi ka soo baxay. Qabiilada labaadna waxay ahayd qabiilata maaragtay Barqawaad oo xagga dhinaca maqrib ka soo baxday. Qabiilada saddexaad waxay ahayd qabiilada maaragtay Ranaata la yidhaaho oo iyadu waxay ka soo baxday yacni qayb ka mid ay ahayd. Qolada afraad waxay ahayd qoladii Shiicadda iyo Rawaafidiinta iyo Wataniyiinta oo xagga maaragtay koonfurta ka soo baxay. Marka intaasoo qabiilo oo intaasoo mabaadi iyo kala diin haysta yaa ka soo baxay markaa taariikhda. Haddii qabiilo kasta xooga aan soo kala cararno, qabiilada u horeyso ahayd qabiilada maaragtay Khamaara waxay deganayd buuraha maaragtay dhinacan kadib badda maaragtay dhexe Mediteraneanha ilaa Danja dhinaca koonfureed, ilaa webiga layaa maaragtay Nakuur dhinaca maaragtay qoraxood ka soo bax. Koonfurna waxay ku dhawaayeen ilaa maaragtay magaalada maaragtay Fas. Waxay ahayd qolo khawaarijay ahaayeen. Ibnu Khalduun baa wuxuu ku tilmaamay yacni kuwa jaahiliyadnoodu ay jaahiliyad dhaaftay, yacni jaahiliyiin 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 bay ahayn, saasuu ku tilmaamay. Alaha qabiilada ka soo baxay waxaa ka mid a nin la yidhaha Xaamiin binu Manallah oo sheegtay inuu isagu nebi yahayba, oo soo baxay oo dadkii baadiyeeyey oo dadkii khuraafaad u sheegay oo been u sheegay. Waxyaaluhu ummadda ku khalday waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi salaadaha laba koorna ha la tukado, cadceeddu markay dhacdo iyo markay soo baxaysa keliya ha la tukado. Qur-aan uu ku magacaabay oo afka ku qora maaragtay barbariyiinta yuu u soo dejiyey. Wuxuu kaloo yidhi khaansiirka midda lab iska ilaaliya, ta dhadigna cuna, xajna laydinkama rabo, salaadana weyse laydinkama rabo, iska tukan karta waqtigaa doontaan weyse la-aan. Khuraafaadkaas dadka ka dhaadhiciyay beenta ah. Ka bilowga ee fililowga waxaa la dilay qarnigii afraad ee hijriyada, waxaana lagu dilay meesha la maaragtay Danjaa lagu dilay. Qabiilada waxay qolada loo jiray maaragtay Barqawaadiya oo iyaguna xogaan ka soo qaadanayna.
Qoladaas waxay soo baxeen qarnigii labaad ee hijriyada maaragtay, waxayna ka soo baxeen meesha maanta loo yaqaano Shaawiya. Dowladoodu waxay ka bilaabanaysay Ribaad maaragtay ilaa waagiga maaragtay Umul Rabici la yidhaha, intaasay o dhan. Magaca Barqawaada waa arkiintu iska khilaafeen. Qaar waxay dhaheen wuxuu ahaa magac ay qabiila leedahay, qaarna waxay dhaheen qabaa'il fara badan iyo magacaas ka dhexeeyo oo kuwa Berberiinta ah. Qolada maaragtay Barqawaada la yidhaaha waxay ahayd qabiil iyaguna maaragtay lunsan oo baadi ah, oo nin la oon jiray Saalax binu Tariif iyo waxay dhaheen ninkaas waa nin maaragtay Ilaahay doortoo soo baxay. Ninkaas waa mahdigii weynaa oo wuxuu soo bixi doonaa aakhiri zamaanka, waa ninka dilaya Dajaal. Wuxuu raacayaa Nabi Ciise iyo asxaabtiisa yuu la tukan doonaa. Soo dejiyey shareeco baatila oo wuxuu idhi bisha Rajab sooma, Ramadaanna iska cuna. Shareecada u dejiyey khuraafaadka waxaa ka mid ahaa, wuxuu ihi maalintiina waxaad tukataan shan salaadood, habeenkiina shan salaadood tukada. Kale u jideeye inay maaragtay guursadaan afar naagood wax ka badan. Ahey, waqtiga salaadaha tukanayaana waa waqtiga diiggu ciyo, diiggaasaa la dhegeysanayaa, markuu diiggu ciyaa la tukanayaa baa layidhi. Dowladda baatilka waxay jirtay ilaa 125 hijriyada markay ahayd, waa waqtigii khilaafadii Hashaam bin Cabdilmalik maaragtay, ilaa ay ka soo baxayeen ahlu sunnuhu maaragtay. Qolada saddexaad waxaa weeye waa dowladdii maaragtay Zanaatiya la odhanayey oo ka koobnayd qabaa'ilka maaragtay Mignaasa, Maqraawa, Bani Yafrin iyo kuwo kaloo qabaa'ilkii ka mid ahaa, kuwaasoo muddo xukumayey. Qolada afraad inankeeda waxay ahayd maarata Shiicada iyo Wasaniyiinta maaragtay. Ay waxay deganaayeen koonfurta Maqrib iyay deganaayeen, waxay ku xidhnaayeen dowladda Cubaydiyiinta ka soo sheekeynay iyo kuwii Raafidada ahaa iyo kuwaasay iyo ku xidhnaayeen. Sidaa daraaddeed Maqrib Alcarabi aad bay u kala daadsanayd, dawaa'if fara badan iyo qabiilo iskhilaafsan iyo madaahib iska soo horjeeda yaa markaas ka jirtay. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay isugeyntii Maqrib al Aqsa maaragtay maqribka fog. Sanadku markuu ahaa 447-dii hijiriyada oo lamida 1055-tii, yaa waxaa isu yimid culimmadii Saljamasa iyo Darca. Markaas waxay u qoreen Ibnu Yaasiin inuu u yimaado oo uu ka takhalluso waxaan kada xukaan tahay oo baatiliinta iyo diimahankadi. Warqaddii markay soo gaadhay Ibnu Yaasiin, wuxuu la shiray qoladiisii iyo culimadiisii iyo dadka waxgaradka ahaa. Wuxuu idhi warqad waxaan ka helay, maxay ahayd, dadkii maqribka fog yaan ka helay, Saljaama khaasan qolada culimada ahayd. Waxay iga codsadeen inaan gacan ku siiyo sidii aan waddankooda maaragtay bidcada uga baabiin lahaayeen. Dadki waxay ugu jawaabeen, sheekhan fiican oo sir waxaad u socotaa, barakada Ilaahay ku soco oo tag, waan ku idanay. Bidcana waxaa madaxu ahaa ninkii madax u ahaa Mascuud binu maaragtay Waandiin yaa madax u ahaa. Sanadku markuu ahaa maaragtay 447-dii hijiriyada, yaa waxaa soo baxay guruub kuwii muraabidiinta la odhanayay oo ka socday dowladda muraabidiinta. Waxay yimideen Darcaa yimideen. Waxaa ka hor yimid ninkii madaxda u ahaa aan sheegayna khayrlaawo ahaa, Mascuud bin Waadiin baa dagaal ugu hortegey. Halkaa dagaal baa dhex maray, isagii baa lagu jebiyey, isagii baa lagu dilay. Ahay, waxaa soo galay Yaasiin baa soo galay Sajal Maase meesha la yidhaah. Dadkii wuu isu keenay, dadkii u khudbeeyey, dadkii baa raacay. Ibnu Kasiir raale ka noqdee isagoo ka warramaya kitaabkiisii Bidaaya iyo Nihaaya la odhan jiray, bilowga iyo dhammaadka kitaabkiisa ku magacaabay, yaa wuxuu leeyahay madaxdii muraabidiinta waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Abubakr bin Cumar buu yidhi, oo Ilaahay u dhiibay maaragtay yacni cabsi iyo diin jacayl iyo yacni nin uu yahay dagaalyahana.
Si isugu keeno maaragtay bilaadulmaqrib oo dhan uu meel isugu wada keeno, diintana uu gaadhsiiyo. Ay ku faafiyey buuhi maaragtay islaamka lama degaankii ilaa xuduudka maarata Senegaal iyo Niger buu ku faafiyey. Qabaa'il badan oo kuwii gaalahabaa soo islaamay oo islaamka soo galay. Ahey, khaasatan kuwii maaragtay dadkii madmadoobaa ee zunuuji ahaa yaa soo galay islaamka, kuwaas oo ka qayb qaatay dhisadii dowladdii maaragtay muraabidiinta ee cusbayd. Waxay kaloo ka qayb qaateen jihaadkii bilaadul Andalis maarata ka socday ee meesha hadda loo yaqaan Spain iyo Bortuqiis weeyaane ka socday iyo ka qayb galeen. Haddana waxaan soo qaadahaynaa dowladdii muraabidiinta oo fiday iyo ninkii madaxda u ahaa Yuusuf binu Tashfiin la odhan jiray. Sanadkuna wuxuu ahaa 400 ilaa 500 oo hijiriyada.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.